Gabadhani marka ayadoo niqaam wadata ayaa waxay soo gashay qaacaddii maxkamadda, masebo meesha maxkamadda dhexdeeda oo muftigu uu ku xukmiyey wiilkan in la daldalo beritoole subaxda 1 saac subaxnimo. Ayay ku tiri, "Sug qaadi, sug, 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 waxyar waqti isii aan hadla, inaan hadlaa rabaa." Saa ognahayna maxkamadaha dhexdeeda mamnuuc waaye qofka isaga oo qaadanin permission inuu hadlo. Maxaase ka dambeeyay? Anoo bilaabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeeda, wana walaashiin Hodane. Channelkaad iga daawanaysa waa channelkaad iga barateen, Hodan Online. Hadaad nagu cusubtahay, daawa soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dheergeen, waa like fara badan iska saara, free mahano, saara like, ku shuba like-ta. Waa mahadsantiin. Qaybta commentigan waxaad iigu reebtaa tale iyo tusaale midkii aad qabtid eed jecesha inaad ila wadaagtid, commentiga iigu reeb. Waar bal ilmaadeerayaalo, channelkaas waa laga kala guuray kowdhaha. Saa ujeediin, 18,200 ayaa haystaa oo subscribe. Waarba 20,000, walaalayaalow, inta iga shiixdaan 20,000 hala soo gaarsiiyo. Linkigana hoos commentiga pin ayaan ku qabanay, miseba raadi, waa kaase, Hodan Online Family ayaa ku qoran. Anaga iskale channelkaas kalena waa soo dhigi jiray qisooyin asagana iyo waxyaabo kale, laakiin waa ka mashquulay. Soo hadda bal soo laabtay Ramadaankan, inkastoo mashquul la yahay, laakiin bal soo saara subscribe this 20K-ga hala gaarsiiyo. Warniyo maanta waxay nooga shidan tahay Masar. Mar labaad waxaanu joognaa Masar. Qisadani waxay bilaabatay, aan dhaho, 2020-kii bishii March 2deedii. Okay, qisadan waxay ku socotaa family. Waxay ka dhacday magaalada amase qaryadan dhaho la yiraahdo Saciid. Saciid, saan marar badan idiin soo sheegay, dadka degani waa dad beeraha fasha, waa dad reer miyi camal. Yani Masar marka la fiiriyo, Saciidku waxaa waaye dad reer miyi ah. Sida aan marar badan idiin sheegay, waxaan ugu soo celinaya dad fahmeynin amase gadaal ka imaadeen ayaa jira, because maalin walba, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad cusub aan ugu imaadon leenahay walaala soo dhawaada. Ma fahanteen? Taas waan kusoo celinaya. Saciidka marka waa sida hadda anaga Soomaaliya reer miyi, reer magaalaan leenahay, so reer miyi camal waaye. Reer miyi haba ahaadaane, waxay leeyihiin qawaaniino ad adag amase shuruuc adag. Tusaale oo kale, hadda aniga Hodane, ninka haddaan Saciidi aan ka dhashtay dadka Saciidiyiinta ah, liima ogolo inaan guursado ninaan ka ahayn ama inadeerkay ama inaabtiday. Ma fahanteen hadda? Ama inadeerkay ama inaabtigay, mid kale oon guursan karaa ma jirto. Qoorta isdhaafiya, naftaa lagu dhaafina. Yacni waa dad waxaa weeyaa mutashadidee. Gabdhahooga oo kale, sida hadda dharka Qaahiro oo kale lagu xirto, de gabdhahu goonooyinka xuduntooda la arkaayo, timo ma leh. Saa hadda anigoo xijaabanaya camal ay u xijaabtaan badankoodu, cabaayado waaweyn ay xirtaan. Adu dad waxaa weeyaan, maasha Allah, diinta ku ad adag. Miyay fahanteen? Waana muslinay u badan yihiin, inkastay masiixi leeyihiin oo Masar masiixidu xataa 40% la dhihi karo, laakiin ayaga masiixi wey, laakiin kuwa muslimkan ka hadlaaya. Okay, qisadan marka waxay ka dhacday mandiqadaas la yiraahdo Asaciid ayay ka dhacday. Waxay ku socotaa family Caadil la dhaho, family nameka Caadil ah. Gabadh waxay ku socotaa magaceeda la yiraahdo Ghaada Caadil. Ghaada Caadil waa 26 jir, iyo walaalkeed Baha Caadil. Baha waxaa waaye maxaa mustashaar qaanuuni, yacni la taliya camal dadka oo aragtay. Tusaalo kale, waxbaa rabtaa inaad samaysid dhinaca qaanuunka, adu lawyer oo kale waaye, laakiin waxaa rabtaa inaad process bilaawdid, waa u tegaysaa time, yani lacagaa la bixiya dabcan, halkii saac lacagaad bixinaysaa. Waxaad leedahay saan iyo saan iyo saan iyo saan, dowladda sharcigeeda waxa ay ka qabta uu kuuban xugle maya, weygaan ha marin, weygaan mar, saas camal waaye. Iyo de adu mustashaar waaye. Okay, ayuu ka shaqeeya, waana 37 jir, waa nin reer leh oo awlaad leh. Gabadhan marka waxaa la dhashay macalbahaa oo walaalkeed ninkan mustashaarka marka lagu daro shan wiil ayaa la dhashteen. Ayadaa lix ku ah, hashaas gabar keliya ayay hooyadood dhashay. Aabahood iyo hooyadood way nool yihiin ilaa iyo hadda. Ghaada ayaa waxaa dhacday in ay isbarteen wiil magaaladooda degan.
Laakiin wiilkaasi waxa waaye Masri, laakiin dee sida anagaba qabiil ah, qabiil kamida Masaarida, yacni ayaga qabiiladoodu sida anaga camal iskuma cunsuriyeeyaan oo anaa laandheer iyo anaa laangaab ah ma isdhahaan. Laakiin waxa waaye Saciidiyiintu yani waa ka go-an yihiin, yani qabiil gooni isu taag camal waaye. Ayagaa isguursada, ayaga yani caalam khaaskooga ah. Waa dadka biyaha Niilka uu ag maro waaye oo beeraha ka fal, because Masar oo kale hadda maangadu ma go'do, oranjadu ma go'do, khudaar ma ka weynaysid Masar. Sida hadda wadamada kale, hadda Etoobiya oo kale oranjadu 6 bilay jirtaa, maangada 6 bilay jirtaa, 6 bilna waa la waayay. Masar ma jirto, 24/7, 12-ka bilood ee bisha qudaaraha dhan waa available, maasha Allah, Allahna uu barakeeyo. Waa marka dadkaas waa dadka beeraha fasha waaye. Gabadhan marka Qaada waxay jeclaatay wiil asagana Masri ah, laakiin injineer ah, oo kasoo guuray magaalooyinkaas oo yimaaday magaaladooda. Wuxuu u imaaday shaqo, ma fahanteen? Muhandis ziraaca waaye, agricultureka. Okay, way isjeclaadeen. Marka haba isjeclaadaan ma xume, waxay dadka magaalada xaafadaha way isii yaqaanaan moogtahay, ayaa waxay ku arkeen ayadoo gabadhani wiilkan dhowr meel isla joogjoogaan, isla sheekaysanaya, yacni dee isla sheekaysan saan leya ma ahan sida magaaladan iyo male qoortaa lagu hordhiga saan isku agjoogo, yani halkaas la keliyo. Hadda aniga kamaradu space aan oo dhexeysas camal ay isla sheekaysanayaan, meelaha qaarna ayagoo isla joogo oo yani restaurant yar oo kale coffee ka wada cabayaan. Shuqshuqdiyaa badatay, aduyaan kugu daalin hadda. Ayagana maadaama ay reer miyi waxaasoo kale waa ka dhintaan, sharaf waa cirdigaygaa la taabtaaba lagu leeyay, sharaftaydaaba la taabtay. Almuhim, wiilashii marka gabadha way u digeen, waxay ku yidhahdeen: "Walaalay, ninkan ka hir, sababtoo ah maba guursanaysidba, waaya jecel u jelo nafsadaada iyo qalbigaaga ninkan u siinaysa ood u raacinaysa, because maba guursanaysido, in adeerka ayaa ku sugaya." Okay, Qaada marka way joojin weyday wiilkii. Ayaga Saciidiyiintana gabar nin la fakatay dhimashay ka xigaan. Haddii gabadh family kasoo qaad Saciidiyiin ah, gabadhooda haddii ay wiil la fakato, gabadhaasi inay qoorta hordhigaan mase ninka qoorta hordhigaan lee jirto. Haddii kale waa shaambad abka ab, waxaa leeleyahay alla familiga waa kuwii berigii gabadhoodu ninka ay la baxsatay, yacni sumcad darro ayay ka qaadaan. Gabadhan marka Qaada siday u joogtay, markii laga kari waayay ninkii, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay faamiligii ku waabariisteen wiilkooga Baha oo 37 jirka. Marka Bahaagan oo mustashaarka ah miseba la taliyanimada ku qalinjabiyey oo la xiray, asagaana guriga u weyn, yani waa curadka reerka u weyn waaye, dhowr da ayaa udhexeysa asagii gabadha walaashii ah. Okay, familigii waa ordeen, waxay tageen police stationkii. Ayaa waxaa lagu yiri: Gabadhiini aaway?" Waxay dhahdeen: "Gabadheena muddo 29 days abo waa naga maqan tahay, oo waxaan u malaynaynaa dee ninkii jeclaa inay la fakatay, ay la oroday, yacni dee ay isla baxsadeen ayaa u malaynaynaa, marka ma ka warheeno." Markaasaa lagu yidhi: "Gabadhii noo maqan waaya noogu soo sheegi weyday si laydinkugu raadiyo?" Waxay dhahdeen: "Annaga waxaan ka baqaynay caar amase ceeb ina la ceebsado, la dhaho dee faamiligii halkaa deganaya heble yaa gabadhoodii waa ninay la fakatay." Waana saa idiin sheegay, tiimbar waay jadka jad waxaa liidana gaba maxase familiga beriyaa gabadhoodii nin la fakatay, because dad iska reer miyina waay, waa fahmi kartaan. Waxay dhahdeen: "Waxaan ka baqaynay ceeb inaan ka dhaxalo, so that's why ayaan u dhaaf, maadaama gabadheedu 26 jir ee tahay, naagweyn ay tahay, waxay suubinayso ay og tahay." So ninkii hoos hoos u raadinay. Marka ogaan ninka inuu magaalada ka baxay, aan isnidhi way isla fagtay. Markaasaa lagu yiri: "Maya, gabadhiinu ninkaas lama aysan fakanayna, waxaa dilay wiilkaaga curad, hooyadii aabay wiilkiina curad ayaa dilay oo asaaba qaranayo." Waa kan gabadha ayaa waaye. Marka meydkeeda, gabadha meydkeeda kolley halkaas sawir ayaan ka helay, waa sawirkaas aada ujeedaan. Sawirkaas gadaal 2021-ka ayaa laga heli doonaa gabadhan qofkay tahayna waan ogaan doonaa, iyo inay Qaada tahay, inay qof kale tahay. Waxaa lagu yiri gabadhiina waxaa laga helay biyaha Niilka dhexdeeda ayaa laga helay meydkeeda, waxayna ku jirtay marka tabiib tashriixa saa idiin sheegay mise meydka baaro inuu sheegay gabadhaasi ku dhawaad 20 maalmood inay ku jirtay biyahaasi Webiga ee Niil. Laakiin yacni biyahaas lagu riday uma aysan dhimanine, gabadha madaxa ayaa laga garaaco oo jug badan ayaa madaxa ka gaartay. Kadib sida uu u dhaweynayo kan oo meydka baaraya dabcan in gabadha ayadoo meyda lagu tuuray biyaha dhexdeeda ee biyaha Niilka ah. Marka wuxuu yiri walaalkiin, wiilkiina dabcan oo gabadha walaalkeed ah, wuxuu yiri gabadhani waa walaashay Ghaada Caadil oo 26 jir ee 20 maalmood la weysanaa, anaana dilay. Markii lagu yidhi maxaa u dishay walaasha oo de maxay kaa galabsatay, wuxuu sheegay in ay walaashii nin la fakatay. Aniguna wuxuu yidhi sumcad daradaas anaga magaalada waana laga yaqaanaa, dad sumcad laanahay, so inaan sumcadda aabahii, sumcadda walaaladii reerkeena aan dhiig ku dhaqo ayaan rabay, anaana dilay, mana ka shallaynaayo. Markaas lagu see ku garatay inay walaashatay? Wuxuu yidhi number one, waxaa maqlay in gabar biyaha Niilka ah laga soo saaray exactly meeshaan anigu walaashay ku tuuray. Meydkii baa la tusay, wuxuu yidhi yes, dharkaanay wadatay walaashay waa uu ku adkaystay. Hooyadii baa marka meydkii la tusay. Meydka waa dareemi kartaan, 20 days biyo ku dhex jiray, qaar jirka qaarne samaga ayaa cunay sida ay sheegayaan taqriirku. Salaamaad min kulli afad. Hooyadii marka ilan qalbi hooye marka lagu leeya wax waa dareema, waxay tiri ma u malaynayay gabadhani inay gabadhaydii tahay ee DNA hana looga qaado. Wiilkaa uu yiri maxaa hooyo DNA ka rabtaa? Anaa dilay, waana ayadii, dharkaane waa dharkii ay wadatay last time. Okay, sidii ayuu wiilkii bahaa faamiligiisa uu ku qanciyey in ay tahay gabadhan dhimatay, uu asaga dilay gabadhiisii. Okay, ayaga ahaan asa Saciidi ahaan marka wayba ku faanayaan, waxay leeyihiin anaga gabadheenii ninay la fakatay sharafteenii waa dhaqanay, rajaalaan nahay, rag aan nahay. Ma fahantay? Okay, gabadhii halkii ayaa janaaso loogu suubiyey. Magaaladii oo dhan waxaa u gashay inuu ninkani yahay nin rageed oo dhiig oo ceebta dhiig iskaga dhaqay oo ka aargutay walaashii. Wuxuu yidhi haddii la isii daaya xataa ninkana wuu ku xigi doonaa asne oo mid fakanaya ma ahan. Bas de mar haddii familigii ay qarteen yidhahaan okay, gabadhan gabadheena waa, mar hadduu walaalkee dhahooya iyadi waa ayadi waay ku go-een aabaheedii, hooyadii, walaaladeedii kale. Meydka marka waxaa arkay wiilka dhahaya anaa dilay iyo hooyada labadooda. Inta kale waxay yidhahdeen anaga ma arki karno oo yani waa ka baqayna. Sidii ayaa gabadhii lagu duugay. Wiilkii marka maxkamadii ayaa u socoto, waxay maxkamaddu go'aamisay in loo gudbiyo muftiga. Muftigana kole faahfaahin uma baano, shalay mise daraada ahayd ayaan idiin soo bandhigay. Muftigu waxaa weeyaan shariicada Islaamka aan nafsu binafsi sida Qur-aankeena kariimka uu sheegayo. Muftiga sheekh waaye oo loo gudbinayo qadiyad uu fiirinaya. Badanaa qadiyadaha muftiga loo wareejiyo Masar 10% mise 20 ayaa dib usoo laabatay nasiibkooda, de qofkii ceeshkiisu baaqiya. Inta kale waa la daldalaa, daldala weliba Masar la isku dilaa oo qofka marka dil lagu fulinayo way daldalaan dadka. Okay, allahuma najina yaa rabteeda kale. Masar jeelasheedu xabsi waaye. Waxaa maqli jiray nambaraa la isa siiyaa. Hadda tusaaloo kale walaasha oo Shamsa la xiray, jeelkii la xiraa lagugu sheega. Waxaad tegaysaa jeelka, waxaad leedahay walaasha Shamsa raba. Waxaa lagu leeyahay Shamsa raqamay leedahay, raqamka keen. Adina raqam ma ka siisid. Waxaa jira badanaa dad inta jeelkaas galaan soo laabaneen because qofka magaciisa dhanba looguma wacayo, numberay siinaya dadkii. Marka qofkan gudaha ku jira familigiisii, dadkii banaanka joogay yaa u sheegaya qofkan nambarkiisa? Cid u sheegaysa malaha. Waa sida la dhaho waaye. Ilaahayna nooma kaso, cabsi waa jeelashooda. Okay, sidii ayaa wiilkii muftiga ayaa lagu wareejiyey ahayd. Waxaa lagu xukmiyey dilka 2021 bishii afaraad 13-keedii, maalinka Ramadaanka, 1da Ramadaanta ayaa lagu xukmiyey in la dilo. Maalinka ayuu yani qaadigu ugu dambeysay, maadaama Ramadaan ay tahay ma la rabin in dib loo sii dhigo. Wuxuu yidhi 14-ka maalinka Ramadaan ee Ramadaanta ah in la dilo weeyaan. Maxkamadii qaacadii oo la fadhiyo ayay gabari soo gashay, tiri hadilina walaalkay because asaga dembi ma uusan geysanin. Markaasaa lagu yihi min intii aslan waa inaad fasax ka qaadataa muftiga inaad hadashid, yaa ku ogol? Almuhim niqaamkii iska qaaday hooyadii, faamiligii naxdin, dadkii jooga dhan yaa waay marka qofka dhintay? Waxay tiri aniga ma dhimanin, ninkii aan la faktayna waan jeclaa, waxaanan ogaa haddii aanan la fakanin in laygu dari lahayn oo lii dhisi lahayn.
So waa la fagtay. Walaalkiina ma istaahila in la dilo. Wuxuu u yeelayaa uu qofuusan isaga dilin madaxa isaga saaraya. Waxaa tahay uu yiri, waxay tahay bay tiri in uu ku dareemo asxaabtiisa iyo dadka deriska iyo dadka qaraabada dhexdeeda, yacni fakhar mise maxaa la yidhahdaa, proud inuu dareemo ayuu rabaa. Maahane aniga ma dhimanin gabadhaas dina qofkay tahay ma ogiya, hala raadiyo. Sidii ayaa wiilkii tuhmadii uga zuushay, uu uga badbaaday dilkii. Laakiin waxaa meesha taala, Hodanay, gabadhii meydka la helay markaa yaa waaya ay dhahoosin. Gabadha meydkeeda la helay, sida la sheegayo, gabadh waxay ahayd laaji ku ah dalkaasi Masar oo carabahaas meel kamida ka timid. Muhiim ah inaan sii sheego dee oo detail aan ka bixiyo because maskiin waayaba ayadaa maskiin sawirkeeda, laakiin waa ujeedin gabadhan waa gabadha meydkeeda la helay. Laakiin qaada sawiradeeda iyo lama soo bandhig maadaama ay nooshahay, iyadoo qofka privacygeeda la ilaalinayo. Laakiin maskiinta la dilay tan waaye aada ujeedin sawirkeeda, qofkii la dilayna lama ogaa. So maskiintaas waxaa dhihi lahaa Ilaahay gacanka xaq daran baa dishay, dambi dhaaf Allah uga dhigo. Marka waxaan qisaan usoo qaata waxay tahay caadadaas, dhaqankaas saa u aragta, yani adduun horumare casri ah 2021 la marwayo ayaa la marayaa, still dadka qaarna still waxay ku joogaan ceeb aan dhiig ku dhaqa iyo afaare iyo waa aargoosana iyo. Bal qisadaas sidaa u aragtid daawadii, wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga igula wadaag. Haddaad ilaa hadda i daawanaysa waa mahadsantahay, thank you, jazakallah khayran kule, because waqtigaagaad i siisay. I hope ina qisada ku cajab. Wixii ra'yigaaga commentiga igula siina share garee bal family asxaabtaada ha ku enjoy garee ama saaba iska daawadaano. Subscribe intaa saarina saar. Waana walaashiin Hodan, intaan ka kulmin xidinkaga tagaaya, fi amaanillah,